Doorashadan qof iyo codka qashqashaadi karo ma jiro. Maamulka Koonfur Galbeed ee kumeelgaarka hadda joogana mas-uuliyad gaara ayaa ka saaran, ayaga ayaana maaragtaa howshaa gacanta ku haaya. Guud ahaan dowladda federaalka iyo hay-adaha amniga oo ciidamada qalabka sida ayaa amniga gacanta ku haaya. Wax qashqashaada ma jiraan, shacabkana si xura ayay usoo bixi doonaan oo codkooda u dhiiban doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Haye, bal cid allaale ciddii qashqashaad isku dayda, tillaabadaad qaadaysaan maxay tahay?
Waa burcad, burcadna si wixii laga qaadi jiraa laga qaadaya.
Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, Waajidaad soo gaartay maanta, sawir weyn ayay ummadda Soomaaliyeed arkayaan oo aad diraysaa, bal dareenkaaga?
Dareenkayga aad u farxad waaye, dareen farxadeed waaye. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan degmadaydii imid. Degmadan waa degmadan kursiga xildhibaannimo aan ku fadhiya ka soo jeedo. Waxaan ka soo doonanay haddaan nahay xisbiga JSP inaan cod ka helno. Meeshaan waxaa ka diiwaan gashan 28,000 oo muwaadin oo codbixiyaala. Codadkaas ayaan soo doonanay haddaan nahay bahda JSP. Waxaan musharax noo ah guddoomiye Aadan Madoobe. Waxaan rajaynaynaa inaan codkeennii halkan uu maaragta ku guulaysanno. Shacabka deegaankana waxaan leenahay noo codeeya. Iraadada shacabka ayaa shaqaynaysa sanadkan. Sanadkii maaragta qul mugdi ah kursi lagu soo qaadanayay maahan. Shacabkaas aad arkayso bannaanka isla soo baxay ayaa iskale kursiga, iyagaana doonan doono. Maaragta golaha deegaankana iyagaa xulan doono, baarlamaanka maamul goboleedyadana iyagaa xulan doono. Haddii Ilaahay yidhaahda, madaxweynahana shacabkaas ayuu codkiisa ku imaan doonaa.
Waa mahadsan tahay, wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Koonfur Galbeed waxaa la leeyahay cabsi ayaa ka jirta, bannaankeeda waxaa jooga tiimkii hore ee Lafta Gareen taageersanaa. Arbushaad iyo doorashada in qalalaase ay ka dhacda ayaa laga yaaba ayaa leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed arrintaa in looga jawaabo ayay u baahan yihiin. Bal ummadda Soomaaliyeed si guud arrintaa ugula hadalo, ugu jawaab.
Qof doorashadan qashqashaadi kara ma jiro. Doorashadan shacabkaa u baahan, dowladda ayaana maaragta amnigeeda sugaysa. Qof bani aadan ah doorashadan qof iyo codka qashqashaadi karo ma jiro. Maamulka Koonfur Galbeed ee kumeelgaarka hadda joogana mas-uuliyad gaara ayaa ka saaran, ayaga ayaana maaragta howshaa gacanta ku haaya. Guud ahaan dowladda federaalka iyo hay-adaha amniga oo ciidamada qalabka sida ayaa amniga gacanta ku haaya. Wax qashqashaada ma jiraan, shacabkana si xura ayay usoo bixi doonaan oo codkooda u dhiiban doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Haye, bal cid allaale ciddii qashqashaad isku dayda, tillaabadaad qaadaysaan maxay tahay?
Waa burcad, burcadna si wixii laga qaadi jiraa laga qaadaya.
Marka doorashadii ayaad halkan u timid inaad codkaaga aad dhiibato?
Codkayga inaan dhiibtaan u imid, codkaygii inaan shacabka deegaankan aan u weydiiyo JSP na waa u imid, labadaba way isugu jiraan. Codkaygina anigana halkaanaan ka diiwaan gashanahay, halkaanaan ka dhiiban doonaa. Shacabka deegaankan waxaan leeyahay JSP ha loo codeeyo. Waa maaragta shimbirka barwaaqada, shimbirka nabadda, shimbirka sahanka waaye. Hala maaragta hala doorto JSP ayaan leeyahay, insha Allah.
Waxaa degmada Waajid ee gobolka Bakool soo gaaray wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, sidaad arkaysaan, degmada Waajid ee gobolka Bakool waxaa ku soo dhaweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada, saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale maamulka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Sidaad arkaysaan, shacabka waxay ku faraxsan yihiin in Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu soo gaaro degmada tan Waajid ee gobolka Bakool oo ay tahay deegaan doorashadiisa. Wasiir Jaamac ayaa halkan waxa uu soo gaaray in uu qayb ka noqdo mas-uuliyiinta codaynaysa ee halkani doorashooyinka qof iyo cod ka qayb qaadanaysa. Horey wasiir xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa isaga diiwaangeliyey halkan doorashadii qofkii codka ahayd. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa degmada Waajid waxa uu soo gaaray in uu qayb ka noqdo doorashada qof iyo cod oo lagu madalsan yahay ama loo balansan yahay in 10-ka bishan May ay bilaabato, sidoo kalena Koonfur Galbeed guud ahaan ay ka dhacaan doorashooyinkaasi. Doorashooyinka Koonfur Galbeed ka dhici doono ayaa waxay kala yihiin doorashada golaha deegaanka iyo golaha wakiilada, iyadoo sidoo kale 23-ka bisha May lagu balansan yahay inay dhacdo doorashada hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Imaatinka wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ee degmada tan Waajid, wax walba oo ku saabsan waxaad kala socon kartaan TV-ga caalamiga ee Universal.
Haano marood wedan aragay iyo haano farasi wal wedan maroodu isuba walhaa isuba duurka jaramay magaalankoy waay malaage iyo Lamada qofood oo laabate gali ya xildhibaane hasiin xulaayan, ya golaha deegaanka hasiin xulaayan, ya guddoomiyaalka hasiin xulaayan, ya madawiineyaalka degmada deegaanka kiidin hasiin xulu jaran. Laakiin hata may baa laka qasbanaaday intii isin lahasiinku doonada codkin. Xukuumaddan Dan Qaran may baa ku shaqeeyo hayte awoodda intii isin lahaatan, intii isin may leerahay codka lahasiinku raadsada, intii isin sharaftiya lahaatan, lanki fadaasanna doortan, lanki in fadaanana ma fadaana ertan. Uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wabacd. May baa farhad iin aha, sharaf iin aha, inti geeka degmada Waajid sida sharafta leh, karaamada leh, isin haniinka dhowaayten, ta ihraabti dhatiyo, isin jididka hangmarten, eerboorkan kooyten, idoogi kin hanku tabten, sida sharafta leh isin niin maamusten, siin kumahadnagaan. Degmadan Waajid degmo laka kasow adkaysi, sharaf, maamuus, martiqaad laka kasow. Degmadan Waajid degmo dadshe nebad na kasaayan, olaadna kasaayan. Degmo dadya sharafan, eed i eed may leeraayan qiimo badanu. Guud ahaan shacabka degmada ka nool, dogow, bilaan, ariir, dhammaantiyo dhallinyaro, barbaar, dhammaantiyo may laha eedaan mahadsantin sada sharafta leh, karaamada leh isin hanin dhawaaytan. Mahadnaga madianan taas unku taba. Degmadan Waajid may ka diiwaan gallana 28,000 oo muwaadin eh, oo sharaf leh, oo karaamo leh, oo codsho dhiibadaana ka diiwaan gallan. May rajeeyay tiro fayla oo wakhtisho kaararsho ka qaadadan inti jaran, haan kaleena sidii sharafta leh, karaamada leh oo iya ka codeeyi koran haddii Ilaahay era ka codeeyi doonan. May inkooyay koow inti dadkay i deegaankay ha booqda. Lama, isbeddela deegaanka ku dhihi, isbeddela gobolka Koonfur Galbeed guud ahaan ku dhihi, isbeddelkaasay inti la jaan qaadan reer Waajid, inti aan wali tabartay eta insharaxa, barwaaqada hansoota insharaxon kooy. Soomaali sidii hore ma eh. Waagii hore may buwaahan dadka malaage iyo lamada qofood oo laabate gali, ya xildhibaane hasiin xulaayan, ya golaha deegaanka hasiin xulaayan, ya guddoomiyaalka hasiin xulaayan, ya madawiineyaalka degmada deegaanka kiidin hasiin xulu jaran. Laakiin hata may baa laka qasbanaaday intii isin lahasiinku doonada codkin. Xukuumaddan Dan Qaran may baa ku shaqeeyo hayte awoodda intii isin lahaatan, intii isin may leerahay codka lahasiinku raadsada, intii isin sharaftiya lahaatan, lanki fadaasanna doortan, lanki in fadaanana ma fadaana ertan. Hata ku damb walanismeeriyaayo minate hiblo waa hiblo walbal hiblo meelali magacaawe dheegdana leero ma jarta, go'aanka isin isku leh. Tan lamaad, unmay anaa xisbigo JSP leero, xisbiga cadaaladda iyo wadajirka leere af Soomaali shay. Calaamadiisna shimbirto cagaarangu. Beryahan inta ka araga jartan aan male, inta ka aragaasan aan male. Shimbirtaas cagaaran barwaagi la cagaaranta. Shimbirta cagaaran nebada la cagaaranta. Shimbir gorodaasan calaamad nebadeedu. Mayba kale awoodiye etaa lanki dhulka rooga wala hoostis yaalla, hortis yaalla arage. Lanki irki roogana may arage, wala dhulka yaal dhonga arage. Shimbirtoo buubta may weelas walaay dhonga aragaas. Dadka dhonga may leerahay cadaalad insheenas. Dadka dhonga may leerahay kuwarqabaas. Calaamaduuna shimbirtan dooranay saasu. Haa, dadko argaay meelo ka guraayan garaaga intuusawka. Gara waaba bogey, waaba hadlaawey, lama berba ka hadlaawey. Waaba bololey. Dagiigyaalko layba ka bololey garmeey. Haano maroodu wedan aragaay. I haano feresi walu wedan. Maroodu isuba walhaa isuba duurka jaramay magaalan kooy waay. Ya.
Xurriyadda xurriyaddiir ka jarta shimbirta madi buubas oo shaarla shaarlayaas aragdangaan malaye wala dhulka yaal dhonga ku warqabta. Un may fadaane shimbirtaas shaarla shaarlayaasa dooratan. May fadaane nebada, nebada dooratan, nebada shimbirta, nebada calaamadan ata, nebada dooratan, barwaaqada calaamadan ata. Shimbirtaasay iyo lambarka 15-teen hilmaanteen. Hooba lanki shimbirta araga waay, lambarka aragoy argahaytan maa shimbirtii 15-ta arago haytan. Xisbigan xisbigii oo siinsheeniw intiisin codaytan kahor oda jaray, kahor lan isin lahadalow oo otiya fadaana lee jaray, lan siin diiwaan galiyo jaray. Xisbigan xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyaay oo isin codka siinsheeni oo awoodiisin hasiinnagiyu. Dogowdamba dogowdamba oo min inta galla hiblo hasiin dooran isin araasa ma jarta. Gebirta go'aan ku deeras, kuriika go'aan ku deere, waayelka go'aanka ku deere, lanka ganacsatada ee go'aan ku deere, isin dhonga go'aan leh. Un marka may fadaane uni sheegni intiisin wal doortan koo horta una ninka shiba aleenjeede iyo eelwiini walaa un hanu suri koraasa minate baydhow iyo hamar dhatiyo laka shal qiibsada jaray walaa inta hanu suray oo isin ninkiin sheeni may buaha aboodemba oo meelkal un raadsada doogna ma jarto. Awoodaan isingu, sharaftaan isingu, walwalba un en isin wal siinkeena hoo isin walan hayn unun walma nagada kor. May fadaane marka reer Waajid guud ahaan intiibaha toodkay dheegas, intii idaacado ku daawado doonto, intiisan in sheega doontan oo minata ka garaaca doontan. Qof walbiisan siin kumid a may lafada irita ka dhegin garaaca eranimayo barwaagan ta jarta inta niin dooro. Qof walbiisan siin kumid ah an haatow safiiru minata seeda albaabka garaaca, dukaamo seeda, mayla araa eelata seeda wali eele magaaladan kiyaala oo otahaysadoo surunyi haweer maalintaasay liinshal moqnaanay lafade.